Bal nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka xaje ee is ilaaliya, afkiisa ilaaliya oo ibtiisa ilaaliya oo hadalkiisa wanaajiya, inuu ka soo noqonayo xajka isagoo dembi ka ah sidii uu ka ahaa maalintii uu dhashay, oo dembigii laga maydhay uu ka soo noqonaya buu nebigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxau yihi calayhi salaatu wasalaam sidoo kale, qofka qaasiga ee Ilaahay jidkiisa ku duulaya, iyo qofka xaajiga ee u xajaya Ilaahay beydkiisa, iyo qofka markaa wax u cumraysanaya, waa wafdi Ilaahay buu yidhi. Saddexdaasiba wafdi Ilaahay weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u dhawaaqay oo u yeedhay, markaa bay ajiibeen, ayaguna way weydiisteen oo way baryeen Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna wuu ka aqbalayana waxay weydiisteen ayaa uu siinayaa. Sidaa daraaddeed ayaa maaragtay nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, maalinta Carafo la taagan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta suuban uu ugu faano, yacni waxa weeye dadka mowqifkaa taagan, oo la yidhaa uu ku yidhaahdo: "Eega addoommadayda, waxay yimaadeen ayagoo basaasay oo boodhaysan." Diyaarad.